Kiiskan ka taagan wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu ceeb ku yahay nidaamka dowladnimo ee dalka. Haddii aan laga horteginna, sidaas oo kale waxa uu gaf ku noqonayaa shakhsiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababo la xiriira in tallaabo uu qaaday dhowaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aanay ilaa hadda wasaaraddaasi ka dhaqangelin, maadaama shakhsiyaadka tallaabada laga qaaday oo ku reera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsan yihiin in aan xilka laga qaadi karin, keliyana qofka meesha ka saari kara uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dabcan wasaaradda shaqadeedii iyo howlihii socday ilaa iyo hadda caqabad ku ah. Haddaba muuqaalkan oo koobnaan doona ayaan idinkula wadaagayaa xaalad labadii bilood ee lasoo dhaafay ka taagnayd wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ilaa iyo hadda aan la xallin. Ee soo dhawaada daawadayaal, nagu soo bira muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed, waxaana isla dhowaan Yuusuf Cali Maxamed loo magacaabay inuu noqdo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas oo kale 2 bil ka hor ayaa waxaa xilkii laga qaaday agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Macow, kaas oo muddo dheer wasaaradda ka howlgelayay, waxaana lagu bedelay gabadhan dhallinyarada ah oo la yidhaahdo Ifraax Salaad Cali, oo wasaaradda markaasi u magacaabay inay noqoto agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba markii arrintaasi ay dhacday, maxay sameeyeen labadan mas-uul ee muuqaalkooda ama sawiradooda ay idiin muuqdaan? Aan ku hormaro agaasimihii guud ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ee loo magacaabay goordhow xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu diiday in markaasi mas-uuliyadda laga qaaday uu xil wareejinteeda sameeyo, waxaana uu ilaa hadda diidan yahay xilkii loo magacaabay ee xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa agaasimihii guud uu aaminsan yahay, maadaama uu markaasi xiriir qoyseed ay leeyihiin ama reerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo, in wasaaraddan aan laga bedeli karin, isla markaana aanu diyaar u ahayn inuu ka howlgalo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo dabcan saameyn ku yeelatay howlihii shaqo ee wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas oo kale agaasimihii maamulka iyo maaliyadda isna ee bishii February xilka laga qaaday waxa uu gebi ahaanba diiday in uu xil wareejin sameeyo, halkii laga sugayay in mas-uuliyaddii laga qaaday uu ku wareejiyo agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay ee Ifraax Salaad Cali, ayuu waxa uu markaasi iska aaday, sida mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan ay noo xaqiijiyeen, safar dhinaca dibadda ah, waxaana uu ku wargeliyey agaasimihii xilkan loo soo magacaabay inaanu diyaar u ahayn in xil wareejin uu ku sameeyo. Isagoo xilkii laga qaaday aan wareejin ayuuna safar dalka dibadda ah iska aaday. Sidaas oo kalena howlwadeennada wasaaradda ayuu ku wargeliyey in xilkan aan laga qaadi karin, shaqadii markaasi ay ahayd inuu wareejiyana ilaa hadda isaga ayaa maamulaya, halkii ay ka ahayd inuu markaasi shaqadan ay qabsato agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee xilkan loo soo magacaabay dhowaan, taas oo ilaa hadda aan wax howla qaban, sidaas oo kalena xilkii aan lagu wareejin. Waxaana xubno u dhowdhow labadaasi agaasimo ay u sheegeen in aanu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidaas oo kale wasiirka ee amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilkan ka bedeli karin, maadaama ay ku reer yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay sii joogi doonaan wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer ay ka howlgelayeen, sidaas oo kalena saameyntooda ay jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa arrintan ay si toosa saameyn ugu yeelatay oo ay markaasi curyaamiin ku noqotay shaqadii wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gaar ahaanna waxaa wararkii ugu dambeeyey ee wasaaradda gudaheeda aan ka helnay ay xaqiijinayaan in iyada oo mas-uuliyiintan xilka qaadis lagu sameeyey ay ilaaya hadda maamulayaan dhaqaalihii wasaaradda qeybo ka mid ah, oo waxaa la xaqiijiyey in mid ka mid a akoonada wasaaradda lacago ilaa hadda cadadooda aan la haynin lagala baxay, taas oo dabcan aanay la bixin agaasimayaasha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda iyo sidaas oo kale wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba kiiskan ilaa hadda wasaaradda ayuu ka taagan yahay. Agaasimayaashii lasoo magacaabay ilaa hadda xilkii laguma wareejin oo wasaaradda ayay bannaanka ka joogaan, sidaas oo kalena.
Shaqadii wasaaradda ayaa ilaa hadda u muuqata mid gabaabsi ah, maadaama nidaamkii wasaaradda iyo kala dambeyntii uu meesha ka baxay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintan bilihii lasoo dhaafay si gaar ula socday ayaana la filayaa dhowaan inuu tallaabo qaado, taas oo dabcan ugu dambeyn la filayo inay meesha ka saarto culayska ka jira wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wixii macluumaad ee kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.